Yeelin yeelin, laa ilaaha ila Allah. Nuu kala wadiyaa abaay Soomaali oo la dhahay dayax gacmeed aa hawada loo diraa. Wariyahan lagu magacaabo Idris Altes. Beentaan anoo marqaansan xataa iguma soconayso qofkan.
Sanadkan Jabra iskuulka jabiyey, Shamuuri asaa gool.
Assalaamu calaykum asxaabta, waa anigoo ah Mirkoroto dhindhirindhirindhireen isilafaha. Asxaabta, waxaa idiin soo gudbinaa muuqaalo viral ah oo reer comments waxa waa ay kafal celiyeen iyo waxa waa meelo badan oo lasoo tariiqay oo kalafaaziyi laga soo dhigay. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Aad baad u mahadsan tahay. Let's go. Abaay abaay, Soomaali oo la dhahay dayax gacmeed aa hawada loo diraa. Wariyahan lagu magacaabo Idris Alteso ah wuxuu soo qoray warkan: "War cusub, Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay dayax gacmeed u dirayso hawada. Waa rasmi warkan, waxaana sheegay ra-iisul wasaare Xamse." Idris Alteso sawirkaana wuu soo dhigay oo dayax gacmeed ah oo calanka Soomaaliya saaran yahay. Marka Soomaalida maxaa ku kasee? Abaay abaay, commentiga aa kala faasiye laga soo dhigay. Marka waxaa isla fiirinaynaa commentiska iyo waxa waa dadka sidai ugu falceliyeen iyo bulshada. Let's go. Commentiga ugu horeey waa qorshihii ugu dambeey aan ku dhammaan lahayn kan. Intay sawir naga qaadaan amayna soo qarxiyaan kuwa dayax gacmeedka wada. Soomaali isku halleen ma lehe. Kolley musqusha waa ii daboolan tahay. Ani ma dhashiikaa diraynaa cirkaas? Maxaa yaalo? Kuwii dhulkaan lasoo bixi laanahaye. Macnaa cirka maxaa ka aadaynaa? Waay annagaa dhulka ku yaabanbe oo wax laga soo saari lahaye, cirka ma aadni. Waan jiifi waaye, aan orodna waayo wixiisa. Dal aan diyaarad lahayn uu madaxweynuhu raacayo diyaarad Kenya laga soo kireeyey, halkuu ka keenayaa dayax gacmeed? Qabiil walba hal qof cirkaa loo geeyo. Si fiican maa qabriga ugu soo baxnay? Hadda dad nool maa nahay? Aniyaa dayax gacmeedka ugu xiro, waa soo dalxiisi lahaaye. Beentaan anoo marqaansan xataa iguma soconayso qofkan. Ma aamin ayuu taagan yahay Soomaaliya dayax gacmeed dirayso, anoo marqaanaya oo dhub ee wax kale ogeen xataa.
God have mercy upon us.
Ma qaadanaya camal anoo soo jeeda iska daaye. Dhulkaa wax ku keeni weyne, cirka maa noo dirtay? Markaas khalaas waaye, waa inaga wareertay. Yes, dayax gacmeedaa diroona. Aamin ama aaminin. Muuqaalka kale qosolka badan waxaa waaye Idriiska oo meel lagu balamiyey wacdaye. Waa karaa intaa commentiskiisa aan fiirinin.
Qayb galo oo meeshaan iigu casuumo hadhowda kan dhammaad wax macnaynayo. Maasha Allah, farxada ii tahay. Kabtan Baarab macnaha tii funaanad asiga la eg oo calooshaanka qaryees loo keenay ee tuusad.
Alaabtan xaqaaga dhacsaa la dhahaa. Aan heshiino, ceeb maan. Intii hadhow isfahan darro imaan laheyd, sax waaye. Intii hadhowdii wax lagu dhihi lahaa saan waaye, saan waaye, sheekadaba intaysa bilaaban aan wada heshiino, ceeb maahan. Macnaha waxaasa cunowgaa rabaa, anina howshaada kuu fududeyna. Ogol waay, wax laisla wada ogol yahay ceeb maahan, sax waay. Idriiska waa ku wataa. Markuu daldalmo in lagu boodow ka yaabay, wuu sii afeefanayey. Hadhowdkan markuu dhammaado wax ma cunaynoo kula. Idriiska Allah shaqadiisa waa cunow. East and west, food is the best. Idriiska cunow haddaa u sheegaynin wax kale waay. Legend Idriiska, salaama. Muuqaalka xigo oo dadka ay ka fal celiyeen waxaa waaye wiilkan oo qaadayo heestii Sharma Boy, oo weliba iskuul ma ka qaadaya ma ogi. Waa kanay muuqaalkiisii, ila daawada idinka.
Sanadkan Jabra iskuulka jabiyey, Shamuuri asaa gool iska dhaliyey. 9 jir maxaa afka kuu geliyey? Qabriyadii lafaha ay kee qodayey? Lafaha beex miyaa ama la gadayey? Gabadha la gubay horta ma la xaliyey? Kiiskii maxkamadda yaa badiyey? Muuse Biixi wayga yaabiyey. Horta Ugubaad ma la badbaadiyey? Arale ahaada hadda naga badiyey shalay.
Commentiga ugu horeeyay, Sharma Boy primary and secondary school. 9 jirkii Sharma Boy sheegayay waa kanaa iyo aamin. War macalinka gabay wuu moodayey ya. Ilaa ninkan waxaa loo diray gabay soo akhri miyaa? Heestiiu soo dhegaystay, tartiib waa soo qortay, macalinka u imaaday, wuu akhriyey, macalinkina gabay ahaana u qaatay. Ilaa waxaa laga yaabaa Heesaha Sharma Boy inuusan dhegaysanin. Haddaa kaa yeelo maalinku waa loo hoos dusiye, waa qaatay caadi waa, laakiin se u marta waa arkan dugsiyaa u diray, haddana heesuu qaadaa. Yaab, adigoo 9 jir ah maxaa hees afka kuu geliyey? Inuu cashirka baxayaa la moodaa. Ha wallahi, daacad daacad u taagan yahay wiilka, tartiib uu akhrinoyaa. Macnaha waxaa u malaysaa inuu cashirka baxayo tartiibtiisa, jawi degan. Muuqaalkan kalena waxaa waay aabay aabay, waxaan emotional damage waa dhaafeen. Wiilkan Bislo lagu magacaabo iyo sidoo kale CK wax dhex maraayo fiirsa leh, bisqaacdii caadiga aheyd waay, wax dayhe adaa yaabi doontide.
Meeshan fiiri, anigu dadka tuugsiga waxa u socdana ma ihi. Koombada u taallo aaladdan inaan ku laandheereeyo oo heesahayga iska daarto, jawi yar aan iska qaad. 72 hour baan shaqaynayay. Ma raba xilligan anigu buuq iyo xagay ka dhacday iyo yaa xaggan ka yimid iyo hebel baa waxaan ku lahaa. Waxaas aniga xilligan ima shaqayso. Xilligan waa xilligan toqonkiil gelaya, anigu nafsadayda aan isku waxa weeye aan iska laandheereynayay. Markaa inaan kala laandheerayno geemashiina iyo foostooyinkiina iska riixda, speed challengegiina eryada. Anigu reere speed challenge ma ihi, reere koomba ma ihi, reere soy ma ihi, reere ruufiyaan ma ihi, dadka wax u kala sheekeeya ma ihi, dadkan youtuberada iyo reactionka ma ihi. Howlahan dhanba isku foostaba ma nihinba. Idinkii aniga aaladan Chinese-ka ina soo wada geliyo mooyaane, dad isku meel ka isticmaala maba nihinba.
Marka Ninkan hadalkiisi waa dhammaystay.
Marka, Sheekh Cabdiraxmaan ku soco, maxaad i weydiinaysaa?
Markuu dhammaystay, CK yaa la sugaayey. Marka maadaama CK isagana inuu hadlo la rabay, ninkan wuxuu dhahay wiilka kaloo kor saaran, "Haye, adaan ku siiyey hadalka, hadalaa la dhahay." CK wuxuu dhahay, "Joog, joog, joog, waxdaye waa tanahay qaac ayay rabtee."
Cabdiraxmaan, ukaadi, ukaadi, ukaadi. Inta aad sheegtay horta adaa isku ah. Aaladan ninka igu soo darsaday waa adiga. Ninka walaal i aqbal ii soo qoray waa adiga. Gadafag aadaya sawir waa ila gashay.
Yeelin, yeelin, laa ilaaha ila Allah. Nuu kala wadiyaa tan qacwee dhaaftay, meydkaas hore loo jiiday. Muuqaalkeenina intaasoo noogu egyahay. Asxaabta daawashada muuqaalka daawateena aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Waxaan idin rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo. Waan idin salaamaa.
Raadiyey arale ahaada hadda naga badiyey. Shalay maxadaraad burcaan fadhiyey, layma arag laakiin way isqariyey. Sababta ah wajigaan dhuxul mariyey, 4 sano meediyaha ka taliyey, kulligiin waa ina ka qosliyey. Cunuga animaa rafaadiyey oo ka dhacay isaa i raadraadiyey. Iska daa cabitaan, cunug yar baa tahay, orod cabashiido. Hooyadaa waxaan kugu dhibay cana liido, maalin kasta ma la iido maya wiido.